Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayey, magacaygu waa Cabdirashiid. Saaka waxaan qaadanaynaa maadada physicska. Haddii Alla ku idmaayo, waxaan ku jirnay chapterkii ahaa work iyo power iyo energy. Waxaan kasoo hadalnay work done, waxaan kaloo kasoo hadalnay work done against gravity. Work done against gravity waxay lahayd xoogaa examples ama calculation ah. Calculationkeenu waa ka xumay saaka abiskani nooma laha wax calculation oo mauga shaqayn karno. Marka insha Allahu tacaala mar kale ayaa oo si sawirada ah wixii calculation aan igu tusi doonaa. Waxaan rajeynayaa saaka inaan qaadano cashirka meesha inooga muuqda oo ah power. Soomaali ahaan power waxaa la dhahdaa awood. Bal marka hore waxaan ka bixinaynaa, hadduu Alla ku idmaayo, waxaan ka bixinaynaa example yar baan ku siinayaa saa meesha inoogu qoran. Example ka bacdi baan bal waxaan u tegaynaa qeexitaanka ama definitionka laga bixiyo powerka waxay tahay ama awooddu waxay tahay. Example wuxuu ku leeyahay markaa: suppose, ka soo qaad, an old man, oday weyn baa, takes 10 seconds, waxay ku qaadatay 10 ilbiriqsi, to do, inuu ku qabto, a particular work, shaqo cayiman, whereas, halka, young man, wiil dhalinyaro ana, takes, ay ku qaadatay, only 5 seconds, keliya 5 ilbiriqsi, to do, inuu ku qabto, the same work, shaqadii uu odaygu qabtay shaqo lamid ah. In odayg hadduu god qodayo, godkii god leeg baa loo diraya wiilka dhalinyarada ana. Marka halka uu odaygu ay ku qaadatay 10 daqiiqo inuu hawshaas qabto, wiilkii yaraa waxay kaga qaadatay dhalinyarada ahaa isagana 5 daqiiqo, 5 ilbiriqsi. It is obvious, way caddahay marka, that the rate of doing work, in xaddiga shaqo la qabanayo, of the young man, ee uu qabanayo wiilkan dhalinyarada ahi, is more than that of the old man, ay ka badan tahay midka odayga weyne qabanayo. The rate of doing work, xaddigaa shaqo la qabanaya marka, is known as, waxaa loo yaqaanaa, power, awood. So saa daraaddeed we can say, waxaanu dhihi karnaa, that the power of young man, awoodda wiilka dhalinyarada ahi, is more than, waxay ka badan tahay, than that of old man, midka ma garanaysaanay odayga weyne au leeyahay. Thus, sidaas awgeed, powerka amase awoodda waxa loo yaqaan is defined, waxaanu ku qeexaynaa, as the rate of doing work, inay tahay xaddiga shaqo la qabanayo. Powerka marka waxaa lagu helaa ama awoodda waxaa lagu helaa qaacide ahaan waa work done oo loo qaybiyey time taken, macnaha shaqadii la qabtay oo loo qaybiyey waqtigii lagu qabtay. Symbolically ama sumad ahaan ama calaamad ahaan, power waxaa loo soo gaabiyaa P, W na waxaa loo soo gaabiyaa work done, T na waxaa laga wadaa time taken. Marka in other words, haddii si kaleba loo sheego ama kelmado kale lagu sheego, power is work done, awooddu waa shaqo la qabtay, per unit time, halkii waqtiba, macnaha halkii timeba, waqti kasta macnaha shaqada la qabanayo waxaa la odhanayaa power. Or amase power is the work done per second, waa shaqada la qabanayo halkii ilbiriqsi waa dhig, being ratio of a two scalar quantities, kuwaasoo ah isku qaybinta laba scalar quantities. Macnaha scalar quantity waxaa laga wadaa waa maxay? Scalar quantity, quantitieska hadda ka hor from the first chapters of physics waxaan ku soo marnay quantitieska in loo kala qaybiyo labo: mid la dhahdo scalar quantity, midna la dhahdo vector quantity. Vector quantity waxaa quantity which has both magnitude and direction. Labo ayuu lahaa vector quantity. Wuxuu la odhan jiray, wuxuu lahaa, hadduu Alla ku idmaayo, jihana waa lahaa, xad iyo cabirna waa lahaa. Laakiin scalar quantity which has only magnitude but not direction, keliya isagu wuxuu lahaa wuxuu loo yaqaano magnitude oo keliya ama cabir amase xaddi, laakiinse ma lahayn waxa loo yaqaano jiho. Work iyo waxa loo yaqaano time, halkaas waxa laga wadaa waa time, waxa kugu qoran tune waa time baa laga wadaa. Marka work iyo time labaduba waxa weeye waa scalar quantity. Marka power is a scalar quantity. Powerka waa maxay? Waa scalar quantity. Macnaheedu waxa weeye powerka amase awooddu wax jihaa maala, laakiin waxay yeelataa waxa loo yaqaano cabir amase xaddi bay yeelataa. Waayo, unit of power, halbeegga lagu cabiro markaa power amase awood.
And work is measured in joule. Waxaan ognahay work waxaa lagu cabiraa joule, halbeeg loo yaqaano joule baa lagu cabiraa shaqada. And timena is measured in seconds. Timekana waxaa lagu cabiraa seconds amase ilbiriqsiyo. So saa daraaddeed the unit of power, halbeega lagu cabirayo powerka ama awoodda, waxay noqoni joule per second ama joules per second, joules per second. The unit of power is called watt. Marka halbeega joules per secondka ah ee power waxaa loo yaqaanaa watt. The unit of power is called watt. Unitkaas waxaa loo yaqaanaa watt. Saas daraaddeed the SI unit of power is watt. Halbeega lagu cabiro markaa powerka waa watt. And is the rate of doing work, waana xaddiga la qabanayo shaqo 1 joule ah per second, ilbiriqsigiiba, what's denoted by the symbol W, taasoo markaa inoogu taagan macnaha ereygaas, xarafkaas W baa wuxuu inoogu taagan yahay watt. Halka watt wuxuu kula mid yahay 1 joule oo loo qaybiyay 1 second. Marka halka watt wuxuu kula mid noqonayaa one joule per second. One one haddaad u qaybso waa one joule per second baa marka usoo baxaysa. Halka watt wuxuu kula mid yahay 1 joule per second. Marka meeshaad ku aragtid joule per second waxaad ku bedelan kartaa watt. Meesha watt ku aragtidna waxaad ku bedelan kartaa joule per second. Waayahay ardayay, saaka waxaan kusoo koobaynaa casharkeenii, inahaasaan kusoo koobaynaa. Waxaanu qaadanay, hadduu Alla ku idmaayo, halbeegyada lagu cabiro powerka. Waxaan kugu sheegay inuu yahay joule per second. Haddaan kuusoo dulmaro cashirka, waa joule per second, joule per second, joule per second. Waxaa kaloo loo yaqaanaa halbeegaas watt. Watt baa loo waana halbeega lagu cabiro awoodda. Hadduu Alla ku idmaayo, on saaka koobaad cashirkeena waxaa lagu helaa qaacidada ah work done oo loo qaybiyey, work done oo loo qaybiyey, hadduu Alla ku idmaayo, time takenka. Symbol ahaana ama calaam ahaana saan loo soo qoraa. Definitionka lagu qeexa powerna waxaa loo soo gaabiyaa intan oo ah power is defining rate doing of work, waa xaddiga shaqa la qabanayo. Maanta arday cashirkeena intaasa kusoo koobaya. Waxaan rajayn doonaa inaad fahmi doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaad su-aal.